Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku tagay dalka Eritrea. Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo howlgallo amni xaqiijina ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudugna waxay daahfur ku sameysay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado iyo doorashada guddoonka degmada. Akhbaaraadka dibadda warkeena waxaa ka mid ah dowladda Congo oo si rasmi ugu biirtay ururka dalalka Bariga Afrika. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Eritrea ayaa dib ugu soo laabtay dalka. Warkaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho rasmi oo qaadatay 4 maalmood ku jooga waddanka Eritrea ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Booqashada madaxweynaha ayaa salka ku haysay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo kuurgelidda xaaladda guud oo ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa gunaanadkii booqashada kala saxiixday heshiis is-afgarada oo taabanaya dhinacyo kala gedisan. Qodobada heshiiska is-afgaradka oo labada dowladood ay kala saxiixdeen ayaa ka kooban: 1, adkeynta xiriirka labada shacab oo ay ku jiraan qurbajoogta labada dal. 2, xoojinta wada shaqaynta siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo loona horumariyo danaha labada qaran. 3, ballaarinta iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyada oo mudnaan gaara la siinayo ganacsiga, maalgashiga, biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. 4, sare u qaadidda iskaashiga dhinacyada dhaqanka, suugaanta, cayaaraha iyo sayniska. 5, adkeynta wada shaqaynta ilaalinta iyo horumarinta deegaanka iyo wax ka qabashada saameynta masiibooyinka dabiiciga iyo cudurrada faafa. 6, kor u qaadidda iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonnida iyo amniga. 7, in si wadajira looga wada shaqeeyo horumarinta iskaashiga, isdhexgalka dhaqaale iyo xiriir wanaagsan oo ay yeeshaan dalalka Geeska Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa intii uu joogay dalka Eritrea waxa uu booqday xeryaha tababarka ay ku qaadanayaan ciidamada kala duwan ee dalkaasi jooga, isaga oo ugu dambayntiina booqday magaalada Masawa oo ay tababarka u joogaan cutubyo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada ku bogaadiyey tababarka adag ee ay qaateen, isaga oo sidoo kalena uga warbixiyey ahmiyadda iyo mudnaanta ay dowladda ay siinayso xoreynta dhulalka ay argagixisadu haystaan iyo doorka la filayo in ciidamada ay ka qaataan sugidda amniga guud ee dalka. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke iyo Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgal amni xaqiijin ah ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Hiliwaa iyo Kaxda. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdulqaadir Shacab.
Taliska hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa waxaa howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Hilwaa iyo Kaxda, kuwaas oo lagu hortegayay waxyaabaha liddiku ku ah amniga caasimadda. Ciidamada ayaa aada uga taxadirayay in fashil uu ku yimaado howlgalkan, waxaana ay tageen goobaha bartilmaameedka u ahaa oo ay muddo ku raadjoogeen. Ciidamo hubaysan oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ayaa fuliyey qorshaha howlgalkan kadib markii ay heleen xuuraan sugan oo sheegaya inay jirto halis amni oo ku wajahan shacabka, taas oo u baahan in laga hortago. Howlgalkii hore waxuu ka dhacay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, waxaanu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay oo ay hareer socotay baaris dadka iyo gaadiidka lagu sameynayey. Waxaa xigay howlgal kale oo laga sameeyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lagu qabtay walxa lagu doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga caasimadda iyo shacabka ku dhaqan. Howlgalladan oo qaatay saacado badan ayaa kusoo dhammaaday sidii la qorsheeyey, iyadoo aysan dhicin khasaare ka dhashay, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale lagu sheegay in lagu hortegay burcadda dhaca u geysta shacabka xilliyada habeenkii ah, kuwaasoo ku dhaqan gobolka, islamarkaa mararka qaar u geysta dilal. Waxaa sidoo kale lagu baadigoobayey kooxaha iibiya maandooriyaha, kaas oo dhibaato ku ah dhalinyarada gobolka Banaadir.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa daahfurtay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado iyo doorashada guddoonka degmada. Warkaasi waxaa Cadaado inoogu soo diray Jaylaani Xasan Cismaan.
Xafladan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Galmudug, culimaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, rag iyo dumar, maamulka degmada Cadaado iyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Waxaana lagu daafuray dib u howlgelinta iyo wadatashiga bulshada qeybaheeda kala duwan ee dhisidda golaha deegaanka ee degmada Cadaado. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa ugu horeyn ugu baaqay bulshada reer Cadaado iyo odayaasha dhaqanka inay fududeeyaan dhismaha soo xulitaanka golaha deegaanka Cadaado.
Ha la dedejiyo in wax la dhiso. Wasaaradda kuma xirna, wasaaraddii waa diyaar. Hadda ka hor waa noo timid, hoolkaana noogu timid, annaga xaggeenna wax yar ka soco waayeen, haddeera diyaar tahay. Ayaga waa noo joogaan, qoladii kaalmeheeda waa noo joogaan, maamulkeenna waaba hadda mar hore anagu shaqada dhiibnay. Waxay wax ku xiran yihiin waa bulshada oy odayaalku ay mas-uul u yihiin oo ay kaaba qabiilada ay taladu hadda kabacdi xooggooda aadi doontaa. Ayagaa marka waxaa laga rabaa inay barnaamijkaas ay dedejiyaan oo ay ka shaqaysiiyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cumar Cabdi Maxamed, ayaa ka hadlay qaabka loo dhisayo golaha deegaanka ee degmada Cadaado.
Waxaa looga baahan yahay odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan, si ay u taageeraan wasaaradda oo shaqadan qaban doonta. Waxaa ka mid ah kow, in la helo aqbalaad bulsho, oo hadda aan u fadhino bulshadu inay aqbasho shaqada in la qabanhayo, horeyna u aqbashay, haddana ay diyaar u tahay inay aqbasho. Waxaa qayb ka ah runtii oo lama huraan ah in la helo hanaan hufan oo cadaalad ku yimaada oo golaha deegaanka lasoo doorto, una ayna jirto runtii lambar dad ah oo matalo. Waxaan ugu talagalnay shaqadan oo runtii waqti badan soo jiitamaysay inaan waqtiga ugu dhaqsiyaha badan kusoo koobno, oo 30-ka bisha Julaay 2022 aan helno guddoomiye degmo iyo golo deegaan oo diyaar ah.
Maxamed Shariif oo ku hadlayay magaca dhallinyarada aqoon-yahanada Cadaado iyo Sahre Cadaawe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Cadaado ayaa soo jeediyey in jaanis la siiyo dhallinyarada iyo haweenka.
Waxaan ogna, waxaan naqaanaa dhallinyaro badan oo musharaxiin ah oo waxbartay oo degmada laga yaqaano, macallimiin ah, saameyn leh. Dhallinyaradaas ayaga laftirkooda inaan bannaanka la geynin oo door la siiyo. Odayaashu waxay yaqaanaan uun in oday kale ama qof kaloo aan somehow waxtar lahayn inuu kursigii xeer waxa la dhaho la sameeyo.
Annaga gabar nooguma jirto dowladda federaalka, nooguma jirto maamul goboleedka Galmudug. Waa matalaadii ugu dambeysay golaha deegaanka. Lixda xibnood aan ku leenahay maanta halkaan u taaganahay, gabdhahana noogu tartamaya. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir Cabdi, waxaan ka codsanaynaa kor inuu noogu reebo gabdhaheenana aan ku tartano. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambayn, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Waayeel, ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka heer Cadaado inay la ilaaliyaan sharciga soo xulitaanka golaha deegaanka ah ee degmada Cadaado, ilaaliyaan qoondada haweenka oo 30% ah.
Horata annaga wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ballan inay qaadaynaa waxaa weeye waxa nidaamkaasu qabo wax ka baxsan inaanaa gelin annagu. Odayaasha waxaan qabaa doorka ugu muhiimsan sidii la sheegaba iyagaa iska leh. Waxaan ini sheegaynaa haddii sidaas loo dhaqmo waa ku celinaynaa asagaana hadda markaa qofku karaamada iska qaadaya, annagu kamaanaa qaadin, waan fiirsanaynaa. Marka waa in la iska adkeeyo. Marka gabdhaha, odayaalo, waxaa laydinka rabaa cid kastaba kootadii gabdhaha inuu bannaanka iska soo dhigo oo annagu ishaan ku haynaa.
Waxaan codsanaynaa dhammaan reer Cadaado oo culummo leh, oo odayaal leh, oo salaadiin leh, oo maamul leh, oo xildhibaano leh, waxaan ka codsanaynaa gacan buuxda arrintaa inay naga siiyaan.
Jiilaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku bogaadiyey in uu markaa dadaal ballaaran uu ku bixinayo sidii dib dalkooda ugu soo celin lahaa ciidamadii tababarka loo qaaday ee ku sugan dalka Eritrea. Warkaasi waxaa Baydhabo inoogu soo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay booqashadii taariikhiga aheyd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay waddanka Eritrea, halkaasina uu ku kormeeray xarooyin ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo tir ahaan kor u dhaafaya 5000, kuwaasoo sanadadii dambe warkooda aan la helin, islamarkaasina waalidiintii dhalay ay aada ugu walwalsanaayeen. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo oo aan la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranka, iyaga oona si gaara ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhabeeyey ballanqaad hadda ka hor uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed oo ku aadaneed in haddii uu ku guulaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warkooda uu raadin doono dhallinyaradaasi Soomaaliyeed oo sanadadii dambe la weysanaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin diiran ugu diraya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed sidii uu u fikiray, fikirkiisa iyo taladiisa iyo go'aankiisa uu ahaa in la badbaadiyo dhallinyaradii ku maqnaayeen dalka Eritrea. Ciidamada qaranka Soomaaliya guul u soo hooyatay dowladdeena Soomaaliyeed. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin fara badan ugu diraya madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan tafaasiil dheeraad aan ka bixiyo sidii loogu taageersan yahay magaalada Baydhabo soo celitaanka ciidamadaas. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dhammaan askartaas ku maqnaa dalka Eritrea, ciidamada kala duwan, ciidamada qalabka sida booliiska, nabad sugidda, ciidamada badda, ciidamada kumaandooska. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si ugu dhaqsiyaha badan waddanka inay ku soo laabtaan.
Geeka may Ilaahay maxatiis ah madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud may farxad geliyey mise dhibaatooyin haysadeen waalidiintii dhaleen owlaadilenqaadi tababarka Eletareya, taas oo geeka mahadiya Ilaahay iskule, gaarhaan Xasan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskule. Maylana mudane madaxweyne, eed i eedaa kinka hambalyayni, eed i eedaa kinka mahadnagni, maadaama la waaysanaayo owlaad tiradoo deeraas ilaa tumo i dhowr kun, tumo i inti 5000 ku bilaawta tumo indhahayta la waaysanaay, raqirhuu la waaysanaay, maadaama maqalsho i muuqalsho adatusti hatin Ilaahay kii garab galamay kalenaa owlaadiyeeda waalidiintii ada ku farhiidi in ada ku dhabayta, Ilaahayna kii garab gala yaaya koo osadaan madan horeeg.
Maybanta kumahadnaga fada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo meelerays muddo badan maamooyinka oo meelerays yaalkii lan qaaday tababarkii maamooyinkii meelerays iyo weli weli ku haay intiisu meelerays hambandhiki. Mayba rajayna intii meelerays nabad ka kooyi doonaan iyo kulman meelerays ku qeyb qaadan doonaan meelerays sugidda ammaanka dalka. Tan kale mayba iyadan ka faraxsanaa meelerays sida maamooyinka iyo farxadii muujiyan oo madaxweynahan suna mayba ka mahadsanyihin, maadaama uu maamooyinkaasi meelerays muddo badan iyo iyaalay ku maqnaay meelerays tusi. Marka mayba lahaa jiro joog.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Dhanka kale, bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa iyana dhankooda soo dhoweeyey dadaalka madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixinayo sidii dib loogu soo celin lahaa ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Ibraahim Moxamed Geedi.
Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal uu ku tago markii ugu horreysay doorashadiisa kadib dalka Eritrea, halkaasina uu ugu tegay sidii uu ula wareegi lahaa dhalinyaro badan oo ka mid noqday ciidamada Soomaaliya tababarna ugu maqnaa dalkaasi, ayaa waxaa arrintaasi walwal badan ka qabay qaar ka mid ah ehelada dadkaasi oo markaasi ka walwalsanaa xaaladda markaasi dhallinyaradaasi ay ku sugan yihiin.
Waxaana dhowaan lagu wadaa in dalka dib loogu soo celiyo si ay markaasi u mid noqdaan sugidda ammaanka, hanashada ay weliba amniga dalka, la dagaalanka Al-Shabaab. Hoggaanka dhalinyarada iyo weliba siyaasiyiinta gobolkan Hiiraan ayaa soo dhoweeyey socdaalka madaxweynaha ee dalka Eritrea uu ku tegey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa wuxuu ahaa socdaal aad iyo aad Soomaalidu ay isha uga hayso, waxaana la filayaba intuunan wadamada kale sida Turki iyo Qatar ama Imaaraadka intuunan aadin inuu ku hormaro dalka Eritrea, maadaama ay ciidankii ugu badnaa ee Soomaali loo tababaro ay naga jireen dalkaasi. Run ahaantii waxaan leeyahay soo bandhigista ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ee dalka Eritrea tababarka ugu maqnaa muddada fog waxay noqotay wax aad shacabka Soomaaliyeed ay u bogaadiyeen uguna farxeen. Madaxdii hore ee dowladda federaalka markaas talada haysay waa ku mahadsanayeen in ciidan xajmigaas la eg, tiradiisu intaas dhan tahay, ay tababaraan, ayagoo markaasi doonayo inay dalka ay ka xureeyaan argagixisada ama ay la wareegaan guud ahaanba goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM iyo dalkoo dhanba inay xureeyaan. Runtii wakhtiga la taagan yahay waa wakhti aad iyo aad marxaladeedu ay u adag tahay, waxaana loo baahan yahay ciidankaas madaxweynaha qaranku inuuna kasoo tegin, hadduu kasoo tagana ay deg deg ugu daba yimaadeen si ay ugu mid noqdaan xureynta deegaanada Soomaaliyeed dadka shacabka ay ku dhibaataysan yihiin. Waana arrin mudan in aad iyo aad 100% loo soo dhoweeyo lana bogaadiyo. Annaga ka dhalinyaro ahaan runtii shucuurteenna aad iyo aad u kacsan tahay markii aan aragnay ciidan tiradaas qabo ee Soomaaliyeed ee diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay difaacaan. Runtii ciddii tala ku laheeday ee tababarkaas u qaadayna waa u mahad celinaynaa. Madaxweynaha hadda talada haayana waxaan ku bogaadinaynaa inuu ciidankaasi uu soo celiyo wadankooda, uu ku soo celiyo si ay ula wareegaan guud ahaanba amniga dalka. Madaxda qaranka Soomaaliyeed waajib ayaa ka saaran tababar kasta, ciidan kasta meel walbuu joogo. Xilligan la taagan yahay waa xilligii loo baahnaa in dalka iyo guud ahaan deegaanada la haysto in la xureeyo. Run ahaantii marka waan leenahay aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Annaga ka dhalinyaro ahaan meel walba oon Soomaali ka joogno waan ku faraxsannahay, waayo ciidankaasi wuxuu ahaa ciidankii ugu hadalhaynta badnaa sanadihii lasoo dhaafay. Mar waxaa la dhahayay waa la'deen, mar waxaa la dhahayay sifo kale ayaa lagu tilmaamayey, mar buuraa laga daadiyey ayaa lalahaa. Marka markii aan aragnay runtii waxay nagu noqotay wax aad iyo aad aan ugu faraxno. Waxaana farxad kale noo sii noqon doonto insha Allah markii dalka lagu soo celiyo oo aan aragno ayagoo shaqaynaya ee cadowga ka sifaynaya deegaanada ay joogaan.
Xasan waa u ducaynaynaa, ilmihii naga maqnaay uuna tuso noo keenayaa. Waxaas oo dhan waa la socdaa, waanan ogahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay sidaan u ogahoo kale. Laakiin aniga hadda hadlaayana horaan u sheegay, ilmaha markay soo ifbaxeen waa dhinteen la yidhi, ninkii gobolka Hiiraan ka hadlay baan ahaa oo yidhi ma dhiman, dagaalna lama gelin. Ilma Hiiraan laga qaaday oo waalidiintoodii iyo walaalahood la soo hadlay baa jiro oo aniga hadlaaya ila soo hadlay. Waa been, dadka yaan la marin habaabin, ummadda yaan la kicin, dad dhibow ku jirana dagaal lama geliyo. Inayna dagaal gelinna dadka intii wax garta way ogaayeen.
Xilli gobolkan Hiiraan oo ka socda howlgallo kala duwan oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maamulka gobolka Hiiraan dhankoodu waxay soo dhoweeyeen socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Eritrea. Afhayeenka maamulka gobolkan Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Guud ahaanba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, sidaa la socotidba afartii maalmood ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ku sugnaa dalka Eritrea, halkaas oo ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ugu sugnaa afartii sane ugu dambeysay uu kula kulmay. Runtii ciidankan Soomaaliyeed ee loo tababaray qaranka Soomaaliyeed waxay mudnaan gaara ugu fadhiyaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo difaaca dalka iyo doorka ay ka qaadan karaan la dagaalanka kooxahan khawariijta ee Al-Shabaab. Sidaa la socotidba ciidankan Eritrea waxay ka kooban yihiin guud ahaanba afarta cutub ee ciidanka Soomaaliyeed ka kooban yihiin, ee militariga, booliiska, nabad sugidda iyo hay-adda sirdoonka. Waxaadna moodaa in madaxweynaha qaranka xilligii uu ka hadlayay in mudnaanta ciidamadan Dalka Eritrea ugu maqan ay u lahaayeen in maanta uu xaqiijiyey himiladii ay shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Waa fursad dahabi ah oo maanta u baahan in laga faa'iidaysto. Waan rajaynayaa aragtida cusub ee dowladdan Soomaaliyeed ay ka leedahay in sugidda amniga in mudnaan gaara ay ciidamadan u lahaan doonaan. Waa mahadsantahay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ugu mahadceliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in dadaal ay ku bixinayso sidii dalka dib loogu soo celin lahaa askarta tababarka dhammaysatay ee Soomaaliyeed ee jooga dalka Eritrea. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo ee ku nool xarunta gobolka Mudug oo aan maanta la dhex qaaday makrofanka warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa si weyn u taageeray helitaanka xogta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalka Eritrea iyo booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Gaalkacyo oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan in la helo xogtii dhalinyaro muddo la weysanaa.
Raxiim, magacaygu waa Cabdifatax Cali Xuseen, mudane ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Runtii arrintaas madaxweynuhu inuu booqdo Eritrea oo inuu tago dhallinyaradii muddada laga dhur sugahayey waa arrin aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ugu farxday, waana soo dhoweynaynaa. Runtii madaxweynuhu tallaabo wuxuu qaaday aad iyo aad u muhiim ah, wuxuuna ka farxiyey waalideyn badan oo arrintaas u dhibaataysnaa.
Waa mahadsantaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka waa u mahad celinaynaa. Arrintaa iyada bulshada reer Gaalkacyood aad bay ugu faraxsan yihiin. Waa guul u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo 3 sano baroorta iyo ooyinta ku jiray. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya jir oo joog, waana ku faraxsannahay.
Hadda Xasan Sheekh hadduu u tegey marka labaad waa u hambalyeynaya Xasan Sheekh. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeedna waxaan leeyahay Ilaahay madaxaaga ha raajiyo, xukunka adaysana Ilaahay ha kugu adaalad mahay asturo. Ilaahay marka saddexaad xataa inaad soo gasho cadaaladna waa kugu ducaynaynaa.
Dhallinyarada ciidanka muddo dhowrka sana ah Eritrea ku maqnayd oo xogtooda la weysanaa, in xogtooda la helo oo hooyooyinkii had iyo jeer murugaysnaa oo ilmeynayay ay farxaan, oo hooyo cunugeeda uu ka maqan yahay waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Ay shalay u ahayd maalin ciid oo kale, maalin ilmahoodii ay noloshoodii inay nool yihiin ay ogaadeen. Aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku mahadsan yahay. Sidoo kale in dalka dib loogu soo celiyo oo lasoo qaado oo ciidankaas ay noqdaan kuwii dalka xoreeya oo dhibaatooyinka amni darro ee dalka ka jira ka saari lahaa inay noqdaanna waa u rajeynayaa insha Allahu tacala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya TV qaranka oo saaka nagu soo booqday hotelka weyne Five Star ee magaalada Galkacyo. Ujeeddada maanta aan ka hadlaynaa waxay tahay in madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu ka soo jawaabay ballanqaadkiisii ahaa inuu 100-ka maalmood ugu horreysa waxqabadkiisa ay ka mid noqon doonto inuu ka qanciyo bulshada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka muddada dheer waalidiintooda la'aa, waalidiinta ilmahooda ka warsugahayey ciidamadii loo qaaday Eritrea, inay hadda waalidiintii ay xalay si fiican u seexdeen markay ogaadeen in ilmahoodii nool yihiin, tababarteen. Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahad celinaynaa wakhtigii uu qabtay iyo inuu ka soo jawaabo 100-ka maalmood ugu horreysa waxqabadkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Daahir oo jooga magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Ru'aantii aad baan ugu faraxsanahay maanta in la helo dhallinyaradii muddada la laasanaa, hooyooyinka baroonahayey oo meel u raadiya waayey, in dhallinyaradaas maanta xogteeda la helo oo ru'aantii dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh hogaaminayo uu madaxweynihii ugu sarreeyey intuu tago oo la soo hadlo oo dadkii arkaan oo hurdo ka soo dhacday. Waa dareemi kartaa hooyo cunugeedu ka maqan yahay oo masana warar kala duwan loo marsiiya baraha bulshada. Marka arrintaas aad bay ugu faraxnay ru'aantii, annagoo dhan bayna taabatay. Ani shakhsiyan cilmi magaga maqnaa, laakiin hooyo kastoo ilma ka maqan yihiin waa cunug ani iga maqan.
Insha Allah, Ilaahay waa mahadle, aad baan ugu faraxsanaa aragtida la soo arkayna. Waxaan leeyahay waa guul. Waxaan ugu baaqahayaa si degdega inuu dalka ugu soo celiyo.
Waxaan u arkaa guul. Waalidiinta waxaa u soo kordhin kartaa 3 sano waalidiintii lahaa ilmahaygaana laga qanciya halka ay jiraan.
Horta waxaan leeyahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishanka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Congo oo si rasmi ah ugu biirtay ururka dalalka Bariga Afrika. Warkan waxaa inoo soo koobaysaa Sucaad Cabdulcasiis.
Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa Isniintii si rasmi ah uga mid noqotay xubintii toddobaad ee ururka bulshada Afrikada ee EAC, kadib markii ay si buuxda u dhammaystirtay shuruudihii looga baahnaa. Xafladda ayaa waxa ay ka dhacday ee ansixinta ku-biirista ee xarunta ururka ee magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Congo ayaa warqadaha u gudbiyey xogayaha guud ee ururka oo ku tilmaamay tallaabadani u dambeysay mid horumar u ah dalka Congo. Dowladaha xubnaha ka ah ururka ayaa ansixiyey codsigii Congo ee ahaa in ay kusoo biiraan ururka bishii Abriil. Baarlamaanka dalkaasi ayaa ansixiyey go-aanka ku-biirista bishii Juun. Madaxweynaha dalka Congo ayaa kusoo gudbiyey bartiisa Twitter-ka heshiiska ku-biirista.
Aad kala socoteen telefishanka qaranka Soomaaliyeedna waa naga intaa.